Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn Cristiano Ronaldo oo wacdaro dhigaya isagoo 40 jir ah. Saaxiibayaal, sidaa aa aragtaana, xalay waxa uu mar kale dhaliyo xulkiisa qaranka laba gool. Haddii Messi maalin dhoweed uu naga yaabsaday, laba goolna uu dhaliyey, mar kale xalay waxaa u jawaabay Cristiano Ronaldo oo isagana laba gool dhaliyey, saaxiibayaal. Xulkiisa qaranka Portugalna xalay ay ku badiyeen shan gool. Haddaba Cristiano waxa uu haatan u baahan yahay keliya siduu u gaaro 1000-ka gool inuu keliya dhammaystiro tirada haatan uu marayo, taasoo ah 942 gool. Waa 40 jir iyo 38 jir wakhtigan casriga aan joogna, saaxiibayaal, weli ku xifaaltamaya kubadda cagta iyaga oo meelo kala duwan joogaan. Haddaba Cristiano, Messi eeradooda way sii dhammaanaysaa, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu arki doono World Cupka soo socda, saaxiibayaal, oo haatan isreereebkiisa labadoodaba ay ka dhaliyeen min labadan gool. Saaxiibayaal, Messi ayaa hore u barbareeyey habeen hore goolashii ugu badnaa ee laga dhaliyo isreereebka koobka adduunka oo Cristiano hore u haystay. Maadaama uu soo barbareeyene maalin yar kadib, waa kan Cristiano xalay isagoo uu mar kale rikoorkiisii dib u soo ceshtay, laba gool oo dhaliyana ka dhigtay inuu haatan laba gool ka sarreeyo Messi oo ah ninka labaad ee ugu gool dhalinta badan World Cupka, saaxiibyaal, isreereebkiisa. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah ninkii Andre Onana ahaa waa uu aqbalay ku biirista kooxda Turkiga ka dhisan ee Trabzonspor lagu magacaabo. Horyaalka Turkiga suuqiisa waxa uu xirmi doonaa 12-ka bishan hadduu Eebe yidhaahdo. Onanana haatan waa uu aqbalay, balse xulkiisa maadaama uu u dhiman yahay hal kulan inay ciyaaraan toddobaadkan gudihiisa, kulankaa markuu soo dheelo ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu direct u tegi doono dalka Turkiga, halkaasuu tijaabada caafimaad ugu mari doono kooxdiisa Trabzonspor. Saaxiibyaal, kooxdiisa Trabzonspor waxay u baahan tahay inay horgeyso kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce oo ay la ciyaari doonaan markii qaramada laga soo laabta. Saaxiibyaal, Onana waa wajiye badan yahay, anytime ayuu isbedeli karaa, laakiin waqti xaadirkan, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waa uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Trabzonspor. Gameka u hara markuu soo dheelo meel muu socda inuu dhahano waa ka suuragal Onana, laakiin haatan waxay u badan tahay Onana inuu halkaa ku biiri doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaa la xaqiijiyey inuu iska diiday xil ciyaareedkan saddex dalab oo kala duwan oo kaga imaanatay horyaalka Sacuudi Carabiya. Saddexdaas dalabba waa uu diiday inuu ku biiro, balse wuxuu haatan diyaar u yahay seasonka markuu dhammaado ee World Cupka la ciyaaro. Ciyaartooy inta badan waa iska ilaalinayay maadaama World Cup kusoo wajahan yahay inay koox bedel iyo wareerkaas ay galaan. Marka Bruno waxa uu rabay inuu Manchester United sii joogo xil ciyaareedkan, laakiin seasonka dambe 2026 diyaar u yahay leeyahay in Bruno Fernandes uu aado horyaalka dalka Sacuudiga, Manchester Unitedna diyaar u tahay inay markaa iibisaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Bruno Fernandes ugu dambeyn waa tegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa ka mid ah ninkii waxaa hadlay madaxii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, oo ah nin aad iyo aad looga qadariyey Bayern Munich gudaheeda. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in heshiiska uu ku imaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson uusan marnaba rasmi noqon doonin, Chelsea uu ku laaban doono. Haddaba maxay tahay? Waxa uu sheegay 13 milyan iyo bar oo loanka a aragteen. Wuxuu dhahay 3 milyan iyo barka waxaa qaadanayay ciyaaryahanka iyo weliba wakiilkiisa, 10 milyanna Chelsea qaadanaysa dhaha. Saasay ku noqotay 13 milyan iyo bar. Sidoo kale wuxuu dhahay heshiiska inuu rasmi noqdo oo ay 65 milyan kala baxaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Nicolas Jackson wuxuu ku dhaqangeli karaa inuu ciyaaro 40 kulan oo safka koowaad kusoo bilowdo. Ma ahan bedel yah, 40 kulan inuu safka koowaad ugu soo bilowdo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Taasna wuxuu dhahay marnaba ma dhici doonto. Wari cayaarta ninkii asagoon guri garoonka soo gelinba ninkaasaa u hadla, maxaa waaye? Waxa inay qarsadaan xitaa u rooneed. Si cada u sheegay, wuxuu dhahay ninkaas 40 kulana lagula heshiiyey inuu si rasmiya safka koowaad ugu soo bilaawdo, taana ma suurageli doonto dha. Macnaha Harry Kane booska safka koowaad ciyaari doono, bedel loo mar walba ku imaan doonaa. Inta badan waa laga ilaalin doonaa, waa fahmaane safka koowaad inuu tiradaa buuxiyo, saaxiibyaal. Marka Chelsea-yaba hadday ogolaatay 40 kulan ninkaa inuu line up kusoo bilowdo, waa heshiis ay adag tahay in la fuliyo, kooxdaasna inaysan fulinin ayada laftirkeeda Chelsea waa ogeed. Ee seasonkan waxay islahayd ninkaa isdhaafiya, 10 milyan oo kiina hela oo faa'iidaa. Marka wuu soo laaban doonaa Nicolas Jackson, Chelsea kusoo laaban doonaa. Reer Chelsea markay qolada kusii qaarijin lahaydeen, bal qaybta commentiga ugu soo qoro kooxda xigta aad rabtin inaad ku qaarijisaan.
Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Barcelona waxa ay ka fakaraysaa, la leeyahay, inayba isla January iska celiso ninkii Marcus Rashford ahaa. Rashford waa ka shakiyaa lalahay macalinka Barcelona. Awalba wuxuu dhahay extra man oo igu ahaa, oo macnaha line upkayga ma rabin, oo bench ii ahaadaan rabin. Ninkan wuxuu leeyahay xataa bench uma qalmo. Wuxuu dhahay ninkan markii la fiiriyo waxaa waaye waa maskiin, macnaha ciyaartooyda firfircooniba ka muuqato dhahay. Ninkaa xamaasada u baahan oo kooxdiina koox xamaasad le ahaato oo wada jir ah oo wada dagaalamayso, isdhiirigelinayso. Ninkan waaba nin iska qaboob buu dhahay oo isaga dhan maskiin ah. Kaaga sii darana waxaa laleeyahay haddii miskiinnimadiisa bannaanka ah iyo afgaabnidaas garoonka markuu soo galo uu hard worker noqon lahaa, uu shaqada garoonka wax weyn ka qaban lahaa, wax lagu qadari ahleed. Ciyaartooy badan waxaa jiraan afgaaban oo aan hadlin oo masaakiimina, laakiin garoonka gudihiisa shaqaday ku qabtaan aan koox ka maaranta aysan jirin. Nin N'Golo Kante ka mid ahaa, shaqada garoonka uu ka hayo waa la ogaa, laakiin markuu banaanka u baxo hal qof "Salaamu calaykum" inuu dhaha ma jecleen, inuu dhuunto jeclaa jiray. Marka Rashfordna banaankiina qabow ku yahu dhahay, garoonkiina lazy ku yahay. Marka Barcelona wayba ka shalaynaysaa, laleeyahay, heshiiskan ay kusoo galeen ninkii Marcus Rashford ahaa. January waxaa laleeyahay in la soo celiyaa laga yaabaa. Waa waryaabkiisa jira, saaxiib yaal. Haddaba sidoo kale wararka ciyaaraha maanta jira waxaa ka mid ah ninkii Dean Huijsen ahaa oo waraysi bixiyey, maadaama xulka qaranka Isbaanishka caawa ay Turkiga la ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay kusoo biiristaydii Real Madrid xulka qaranka ciyaartooyda inta badan way iigu hambaliyeen, waxay dhaheen "Good choice aa samaysay, horumar fiicanaa samaysay maadaama Real Madrid aa ku birtay." Laakiin wuxuu dhaha ciyaartooyda Barcelona sidaasi ma ahan, iyaga dhan waxay bilaabeen inay aniga igu maadeystaan oo ay iiga dhigaan heshiiskii aan Real Madrid ugu biiray inuu ahaa mid qaldan. Waxaa samaysay dheheen bad choice aa samaysay, doorasho qalad aa samaysay, macnaha see Real Madrid ugu biirtay. Ayagana waxaan ku dhahay u dhahay El Clasico inoo jawaaba, El Clasico iskulmayna. Marka El Clasico la isballansada, saaxiibayaal, aanu aragna bal Dean Huijsen iyo Barcelona markay isu jaan ciyaartooydooda. Maa guuhi, saaxiibayaal, ninkii Liverpool heshiiskiisii ka burburayay waxaa si rasmi ugu soo birtaa laleeyahay, qaadashadiisana rabta January laftirkeeda kula dagaalamayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan waa la ogyahay inuu heshiis hore ula gaaray Liverpool, saaxiibayaal, laakiin heshiiskaasi waa uu burburay wax walba u ahaadaba. Hadda waxaa laleeyahay marka wuxuu fiirsan doonaa kooxduu boos joogtaa ka helayo, mushaar fara badan uu ka helayo. Asaga jaceyl gooni oo Liverpool u qabo ma jirin, laakiin koox weyn inay ahayd, sidoo kalena uu position rasmiya ka rabay ayay ahayd heshiiskiisi wuxuu halkaa ugu biirayay. Haddii uu helaa laleeyahay marka koox kale oo lacagta mushaaraad ka badan siinaysa Liverpool lacagta u ballan qaaday, boos joogtana uu ka helayo, wuu aadi doonaa leeyahay City. Marka maadaama Akanji ka tegay, daafacooda dhaawacyo badan yihiin, January wuxuu rabaa leeyahay Pep Guardiola ninkaa in mushaar fiican loo ballan qaado lana soo kaxeeyo. Man City keliya ma ahan, Real Madrid, Bayern Munich, Barcelona waa badan yihiin, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay ninkan waa lagu wada dagaalami doonaa bal suuqa markuu furmo, aan aragna bal meesha sheekadiisa ku dambeydo. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Andre Santos ee Chelsea u ciyaara waxaa dalab 59 milyan ah kasoo gudbisay kooxda Alqaadisiya ee Sacuudiga ka dhisan. Dalabkan waxaa la dhahay waxaa ku kala aragti duwan hadda waqtigan la joogo maamulka Chelsea. Qaar waxay leeyihiin lacagtan fiican niman yahow waa qaadashii aan qaadano, lacagta aan qaadano. Sidoo kale macalin Enzo Maresca iyo qaar taageersanne wuxuu taagan yahay cayaaryahankan waa u baahanaa ii dhaafa ninkan. Sidii la ogyahay markii Garnacho ku biirayay Chelsea, xitaa Manchester waxay u weydiisteen Chelsea ninkaa Santos lagu magacaabo in heshiiska lagu daro, xoogaa amaaha lagu soo wareejiyo. Marka ninkan maalmaha soo socday go-aan ka gaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Maamulkoodan laga rabaa inay decision ka gaaraan ku biirista Sacuudiga ama inay macalinka ku taageeraan oo ay sii haystaan, saaxiibyaal. Qodobada, saaxiibyaal, kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maanta taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa inoo balana. Maalin wanaagsan.